Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo ee Risaala TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqon doonta madaxweynaha maamulka Jubbaland oo kulamo la xiriira khilaafka doorashooyinka kala hadlaya wakiilo ka socda beesha caalamka iyo madaxda Soomaalida. Mareykanka oo muwaadiniintiisa ugu digay inay u safraan dalka Kongo oo ay ku sugan yihiin koox xiriir la leh Al-Shabaab. Soomaaliya iyo Talyaaniga oo kala saxiixday heshiis deyn cafin oo ku kacaya 1.4 bilyan oo dollar. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo Muqdisho uga qayb galay aas loo sameeyey taliyihii hore ee ciidanka booliiska Soomaaliya. Iyo Israa'iil oo xirtay mufdigii hore ee Qudus kadib markii ay sheegeen eedeymo lagu soo oogay. Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, intaasi waa qodobadii ugu waaweynaa ee warka fiidnimo ee Risaala TV. Waa 11-ka bisha saddexaad ee Maarso, sanaduna waa 2021-ka. Aana ku bilownay, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa waxaa kulamo oo la xiriira khilaafka doorashooyinka waxauu la qaatay wakiilo ka socda beesha caalamka iyo qaar ka mid ah madaxda Soomaalida. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa waxa uu hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho uga qeyb qaatay ama ku qaabilay danjiraha dowladda Mareykanka u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador Donald Yamamoto. Madaxweynaha iyo safiirka ayaa waxa ay ka wada hadleen arrimaha doorashada iyo sidoo kale sidii bulshada caalamku ay uga qeyb qaadan lahaayeen sidii doorasho xalaal ah oo loo dhan yahay ee dalka ay uga dhici lahayd. Madaxweynaha Jubbaland ayaa hoyga waxa uu kula kulmay safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya iyo qaar kamid ahayd xubno sarsare oo midowda murashaxiinta kamid ahaa, waxaana kulamadaasi intooda badan lagaga wada hadlayay khilaafka ka jira arrimaha doorashada ee Soomaaliya. Dhanka kalena, madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa waxauu la kulmay gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale, kuwaasi oo kasoo horjeeda habka waxay u socdaan ee doorashada dalka loo wado. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa uu Muqdisho u yimid ka qaybgalka shirka madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada, kaasi oo la filayo in waqtiyada dhow la furi doono lagana wada hadli doono xaaladda ee Soomaaliya, iyada oo laga qaybgalayo habka fogaan aragga ah ee ay ku kulmi doonaan madaxdu. Dowladda Mareykankana waxa ay muwaadiniinteeda uga digtay inuu safraan dalka Kongo kadib markii la sheegay halkaasi inay ku sugan yihiin koox xiriir la leh Al-Shabaab, sidoo qodobkani ku dhamaystiraya Awaas Bashiir Cabdiraxmaan.
Maraykanka ayaa sheegay in xulafada dimuqraadiga ee isbahaysiga ADF iyo sidoo kale Al Ansaar Al Sunna oo loo yaqaano Al-Shabaab ay xiriir toosa la leeyihiin kooxda Daacish, gaar ahaan kuwa ku sugan dalalka Mozambique iyo Soomaaliya. Hogaamiyaasha kooxdani ayaa loo aqoonsaday argagixiso caalami ah, waxayna hadda wajahayaan caqabado iyo sidoo kale cunaqabateyno xoogan. Wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa sheegtay in hantida mas-uuliyiinta kooxdani lala wareegi doono, halka muwaadiniinta Maraykanka laga mamnuucayo in ay waxa dhaqdhaqaaqi ay ka sameeyaan dalalka kooxdan ay joogto. Wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka waxa ay shaacisay in kooxdan Al Ansaar ay xiriir toosa la leedahay Daacish iyo Al-Shabaab, ayna dhiiragelin iyo mid dhaqaale toosa ay ka helaan, si gaara kuwa ku sugan dalka Mozambique. Wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka waxa ay sidoo kaleeto ay u digtay muwaadiniinteeda oo ay shaacisay in ay u dhowaadaan saraakiisha ammaanka ee Maraykanka ee ku sugan dalalka kooxahan ay ka dagaalamayaan. ADF waa mid ka mid ah kooxaha fallaagada badan ee weerarada kala gedisan ka fuliyay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo. Kooxdani ayaa lagu soo waramayaa in ay dileen boqolaal rayida tan iyo markii milatariga dalkaasi ay bilaabeen howlgallo ka dhan ah kooxdaasi sanadkii 2019-kii. Kooxdani cusub ayaa la sheegay in ay awoodda xoogani ay ku yeelanayaan dalka Congo, iyagoo si toosa ugu xiran kooxo kale argagixiso ee ka dagaalamaya dalka Mozambique. Wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka waxa ay tilmaamtay in dhammaan dhaqaalaha kooxdani, gaar ahaan saraakiishoodu, Maraykanka mamnuucayo, iyagoo si toosa loo isticmaali doono lacagtooda, maadaama Maraykanka uu kusoo rogay cunaqabateen dhinaca dhaqaalaha ah. Waxaa sidoo kaleeto uu Maraykanku uu sheegay inuu la socdo dhaqdhaqaaqayo xiriirka tooska ee kala dhexeeya Al-Shabaab iyo Daacish, iyaga oo il gaar ah ku hayn doona dhaqdhaqaaqa kooxdani, ayna yareen doonaan xiriirka tooska ah ee kala dhexeeya Al-Shabaab iyo Daacish.
Dowladaha Soomaaliya iyo Talyaaniga ayaa waxa ay kala saxiixdeen heshiis ku kacaya 1.4 bilyan oo dolarka Mareykanka ah, kaasi oo deyn cafin Soomaaliya loogu sameeyey.
Dowladaha Soomaaliya iyo Talyaaniga ayaa waxay ku kala saxiixdeen heshiis deen cafin ah oo daba socday go-aankii wadamada Paris Club ee Soomaaliya ee lagaga cafinayay 1.4 bilyan oo sanadkii tegay oo 2020-kii ahayd oo Soomaaliya la sheegay in laga cafin doono oo lacag lagu lahaa. Wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa waxa uu Soomaaliya u saxeexay heshiiskaasi, waxaana uu sheegay in ay muddo ahba ay kasoo shaqeynayeen qorshahani, islamarkaasina uu hirgalay. Wasiir Beyle ayaa u mahad celiyey safiirka dowladda Talyaaniga oo jooga Soomaaliya, Alberto Fiji, oo si gaar ahayd uga shaqeynayay saxiixitaanka maanta ee dowladda Soomaaliya iyo Talyaanigu ay wada gaareen. Dhowaan ayaa waxaa sidoo kale la filayaa in ay wasaaradda maaliyadda Soomaaliya ee heshiisyo kale oo ku kacaya malaayiin dollar ay la saxiixato qaar ka mid ah dowladaha ka tirsan wadamada Paris Club. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay magaalada Muqdisho maanta uga qayb galeen aas loo sameeyey taliyii hore ee ciidanka booliiska Soomaaliya, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda ayaa waxay ka qayb galeen aaska Allah u naxariistay taliyihii hore ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Axmed Jaamac, waxaana aaskaasi ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan taliska ciidamada qeybahooda kala gedisan ee Soomaaliya iyo sidoo kale mas-uuliyiin matalaysay dowladda federaalk Soomaaliya oo uu ku jiro wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya. Waxaa aaska kadib warbaahinta la hadlay Jenaraal Maxamed Yuusuf Madaale, wasiirka warfaafinta Cusmaan Abuukar Dubbe, sidoo kale taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sareeye Guute Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, oo iyagana ka tacsiyey geerida ku timid Allah u naxariistay taliyaha hore ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho.
Rabbilcaalamiin, waxaan sidaad ujeeddaan joognaa aaskii Jenaraal Axmed, Ilaahay u naxariisto, oo saa ka dhintay. Wuxuu ahaa aabbaheen, wuxuu ahaa ninka ciidanka booliiska soo dhisay, wuxuu ahaa ninka ugu da'weyn maanta ciidanka nool booliiska Soomaaliyeed ahaa. Wuxuu ahaa khabiir, wuxuu ahaa la taliyaheenna, anuna taliya ciidanka uu ahaan jiray, nin aad looga yaqaano dalka weye. In ka badan 54 sano in ka badan buu wuxuu ahaa taliyaha, muxuu ahaa, ciidanka booliiska Soomaaliyeed ka mid ahaa. Darajooyin badan buu soo qabtay, mas-uuliyado kala duwan. Waxaan uga tacsiyadinayaa dhammaan ehelkiisa iyo qaraabadiisa.
Axmed Jaamac Muuse wuxuu isagoo ka yimid booliiska dalka Ingiriiska yimid Soomaaliya 1967-dii. Waxaa lagu qaatay darajada major ee ciidanka booliiska. Wuxuu ka soo shaqeeyey hoggaanka CID iyo hoggaanka Interpol ee xiriirka dibadda iyo dembiyada caalamiga ah. 1988-dii markii uu dhintay taliyihii hore ee ciidanka booliiska, Sarreeye Guuto Aadan Cabdi Ducaale, wuxuu noqday taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Ugu dambeyntiina, muftigii hore ee Qudus ayaa waxaa kaxaystay oo xabsi u taxaabay ciidamo la sheegay inay ka amar qaataan Israel. Israel ayaa waxay qabatay Sheekh Ekrima Sabri, muftigii hore ee Qudus, waxaana ay ka kaxaysteen gurigiisa oo ku yaala bariga Qudus oo xoog ay ku haysato Yuhuudda. Booliiska Israel iyo kooxaha sirdoonka ayaa hareereeyay guriga, waxaana ay ka codsadeen Sheekh Sabri, oo sidoo kale daaci ka ahaa Masjid al Aqsa, inuu raaco. Qof qaraabo la ah ayaa u sheegay wakaalada wararka ee Turkiga kasoo baxda Anadolu, isaga oo ka codsaday in aan magaciisa la dhabinin, waxaana uu sheegay in ay kaxaysteen Israel. Waxa uu yidhi Israel ayaa sheegtay in Israel ayaa kaxaysatay, waxaana uu dalbaday inaan magaciisa la shaacinin. Guriga Sheekh Sabriya waxa uu ku yaalaa aagga Suwana ee bariga magaalada Qudus, oo halkaasi ay xooga ku haystaan ciidamada Yuhuudda ee Israel. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay warkii fiidnimo Risaala TV. Waa ina kulan dambe ee nabadgelyo.